Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii afraad ee sheekadeennii Irbaddii Eelka Reebtay. Sheekadan waxaa qoray qoraa Cabdilaahi Saalax Axmed. Qaybtanina waxay ku bilaamaysaa sidan. Maqano joogaan badanka ahaa, iyadoo hadal lai wado ayaan caalam kale ka shixi jiray. Mar dambe ayaan ku hambabari jiray bartanka sheekada, haa ama hayana iska odhan jiray. Saaka waxaan diyaar u ahay in aan booqdo isla cusbitalkii aan usbuucii hore ballanka ku lahaa. Waan soo gaadhay, soo dhoweyn aan tii hore ka yaraynna waan kala kulmay. Wuxuu iga waraystay xaalkayga, warbixin koobanna waan siiyey. Dabadeed wuxuu ii gudagalay inuu iiga warramo axwaashayda iyo in layga baahan yahay inaan sidan wax ka beddelo. Miisaankaagu hoos buu dhacay adeer, sida naftaadaad ku waxyeelaynaysaa. Talo bixin kaloo badan oo habnololeedkayga inaan wax ka beddelo ah ayuu ii soo jeediyey. Ugu dambaynna wuxuu i yidhi, adeer, waxaan kaloo doonayaa inaan kuu sheego xaalad cusub oo caafimaadkaaga ku saabsan ee diyaar ma u tahay in aan kula wadaago? Haa ayaan cod hoose ku idhi anoo naxsan. Araar dheer ayuu ii galay. Caafimaadka qofka iyo sida marba xaaladiisu ula soo gudboonaato ayuu ku dheeraaday. Hadalkiisii isagoo sii wata ayuu yidhi, ma aha xaalad culus, waa xanuun bulshadu khalad fahanto. Haddii aad siduu yahay ula dhaqantidna waa mid lala noolaan karo. Maalintii aan dhiiggaaga tijaabinay si aad hooyo ugu shubtid ayaan xaqiijinay, intaana inaad soo degtaan kula sugaynay. HIV virus ayaa dhiiggaaga laga helay. Intaa markuu yidhi wixii ka dambeeyey aniga iimuu wadin. Miyirkaygu ma joogin, mana maqnayn, ilmada ayaa iga socotay. Waxaan hiinraag iyo dhugta wadnahayga ahaynna ma maqlayn. Kelmadda AIDS ayaa maskaxdayda ku soo dhacday. Dabcan hore waanu maqlay, maantase waa si kale. Mahad iyo dad xun ayaan sawiran jiray, maantase si ka duwan sidii hore ayaan uga fekerayaa. Waxaan isweydiinayaa, xaggeed ka inkaaran tahay? Waa maxay waxaan lagaa goynayaa? Ma labadaadii waalid eed keligood adduunka ka eeganaysaad weyday? Ma maanta adna xanuunkii dunida u darnaa lagugu sheegay? Ayaankaagu daranaa. Intaas oo su'aalood iyo ka badanba naftaydan ku holcinayay. Intaaba dhakhtarku wuxuu igula digriyayey waano iyo waxsheeg. Codkiisuun baanse maqlaayee wuxuu leeyahay wallay iga tahay. Maalintaa anoo sidii u ooyaya ayuu gaadhigiisii igu soo qaaday, xaafaddana i keenay. Meel baan isduubay, oohin waxaan ahayna waan iska waayey. Mar lay weydiiyey sababta aan la ooyayo, waxaan ku jawaabo ayaan garan waayey. Siday macquul ku tahay in aan ku idhaahdo AIDS ayaa layga helay? Ma anaa ku dhaca? Waxaan isku dayay inaan been u sheego kuna maaweeliyo hooyo ayaan geerideedii soo xasuustay. Niyadda ayay ii dejiyeen, si dhab aanay se damin karayn ayay bakhtiintiisa u biyo dhaansanayeen. Welwel iyo walbahaar baa ila soo gudboonaaday. Hurdada qof caafimaad qabaa seexda waa run biyo kama dhibcaan ah. Qof jiifa oon laba indhood isu keenin baan ahaaday. Cuntada madaxayga lasoo dhigaa way isgaadhi jirtay. Aamateed baa wax lagu cunaa, iyana waa xaqiiqe tii hore ka dabagee. Habeenku sidii hore waa ka dheeryahay, dharaartuna iima dhaanto. Hurdo aan markaba heli jiray ayaan baryo ku raadinayaa. Maskaxdayda ayaan ka dalbanayaa in ay iga xidho hogaggan foosha xun ee ay ii rogrogayso. Anigoo marba dhinac isu rogaya ayaa waagu ii baryaa, maalintuna sidaa ku bilaamataa. Nafta isdhaafi ayaan dhowr goor ku fakaray, haddana waan cabsaday. Muran baa iga dhex aloosamay, rajana iyada waan dhigay. Su'aalaha aan ka ladi waayey waxaa ugu horraysa, xaggee baad xanuunka ka qaaday? Ma doonayo anoon ogaan in aan dhinto. Cidda keliya een xog waafiya ka helayaana waa isla ninkii ii sheegay mawdkayga. Geesinimo ayaan iska baadhay, Subax horena dhakhtarkii ayaan ku kalahay si aan u soo waraysto, xaqiiqooyin qarsoonna daaha uga soo qaado. Diyaar waxa aan u ahay inaan ku soo nafiso, su'aalo badan nafta kaga soo jaro. Markaan soo gaadhayba uu isoo dhoweeyey, markanse diyaar uma ihi, quus baanan taaganahay. La soco qaybteennoo xigta qaybteenna. Sheekadana waxaa qoray Qoraa Cabdilaahi Saalax Axmed. Inta aynu tan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasoo nabadgelyo.